Ciidamada daraawiishta Puntland waxay 24kii saac ee ugu dambeysay ka gaareen guulo waaweyn oo la taaban karo dagaalkii bilooyinka qaatay ee ay buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari ay kula galeen kooxda argagixisada dhiigmiiratada ah ee Daacish, kuwaasi oo ka soo horjeeday nabadda, nolosha iyo horumarka bulshada Soomaaliyeed. Waxaana dagaaladan ugu dambeeyey oo ka dhacay Toga Miiraale, oo ahayd taliskii ugu weynaa ee kooxdan argagixisada ah, uu gacanta u galay ciidamada geesiyaasha ee Puntland, kuwaasi oo harsi iyo jiifba u diiday kooxdan jihallaawayaasha ah, kana weeraray cir iyo dhul intaba, sidoo kalena cagta mariyey talisyadii iyo dhufaysyadii ugu dambeeyey ee ay nafta bideen. Saraakiisha kala duwan ee howlgalkan hogaaminaysay ayaana caddeeyey in Miiraale ay ahayd gebagabadii wejigii saddexaad ee howlgalkii Hillaac, Daacishna ay noqdeen wax la dilay iyo wax firxadkoodii ugu dambeeyey lagu daba jiro, Miiraalena ahaa saldhigoodii ugu dambeeyey.
Waxaan gacanta ku dhignay taliskii ugu dambeeyey ee argixisada oo ku sugnaa ceelka Miraale. Sidaa darteed waxaan maanta soo gebagabaynay wejigii saddexaad ee howlgalka Hillaac oo aanu in dhoweydba ka wadnay buuraha Calmiskaad ee argixisadu ay ku dhumaalaysan jirtay. Waxaa halkaa ka cad inaysan jirin argixiso saldhig ay leedahay oo ku sugan Puntland, ku sugan Calmiskaad, soonihii ay ku dhuman jireen oo dhan dhammaan, haddii ay tahay dariiq wax u mari jireen iyo haddii ay tahay saldhig ay lahaayeen, awood ay lahaayeen, meel ay god ay wax dhigteen, meel ay u taallay ama meel ay mari jireen ama meel maaragtay ay ku dhuman jireenba, dhammaan waan soo gebagabaynay.
Guul baa naga soo raacday, awalna hore waa nooga soo raaci jirtay. Insha Allahu inta ay Daacish ay waddanka iyaga joogto, waxa weeye habeen iyo maalin inaanu dabagallo meel allaale meeshay tagaan aan oga daba tagno, waana ku sii socon doonaa ilaa inta Daacish laga waayi doono haddii Alla idmo.
Mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Ka sokow ciidanka difaaca Puntland oo runtii ahaa waxa weeye lafdhabarta halganka oo mar walbaba waxa weeye u taagnaa si ay u soo afsiri lahaayeen oo aysan uga daali lahayn inay la dagaalamaan kooxahan khawaarijta ah.
Hadda waxaan gacanta ku haynaa waxa weeye meydadkoodii qayb ka mid a oo buuraha naga sarreeya yaalla. Waxaa kaloo jira talisye laga burburiyey. Waxaa kaloo jira ceelashii iyo meelahay haysteen oo dhagxan ay ku awdeen, aanu iyadana aan furnay. Waxa weeye aanu dib waxa weye aan rabnay dadka shacabka inay uga cabaanay haddii Ilahay nafta noo daayo. Waana sii daba joognaa.
Miiraale waxay ahayd taliskii ugu dambeeyey ee ay ku lahayd kooxdani argagixisada ah ee Daacish buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, iyada ayaana noqotay gebagabadii barta soo afjarka guuldarrada khawaarijta iyo casharkii dagaal ee ugu dambeeyey oo ay qaataan Daacishtii ku sugnayd buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Yuusuf Maxamed Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.